Wafdi sare oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa waxaa la filayaa in maalinta berrita ay gaaraan deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo waqti xaadirkan uu Somaliland ay ku jirto xilli doorasho, walow aanan lagu kala guuleysanin. Wafdigan beri la filaya inay gaaraan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa waxaa la sheegay in ujeedka safarkooda uu yahay in bal markaasi ay ka qayb galaan aaska Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana la sheegay sidoo kaleeto inay jiraan ujeedooyin kale oo ay u aadayaan deegaanada maamulka Somaliland. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Aadan Faarax Ibraahim iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo oo ka socda dowladda federaalka Itoobiya ayaa safar dhanka dhulka ah berri ku tagaya Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyagoona ka mid ah wufuud bal markaasi shacabka Somaliland kala qayb galaya aaska madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo. Wafdigan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo deegaanada maamulka Somaliland ay ka dhacda doorasho, walow aan lagu kala guuleysanin, ay socoto tirinta codadka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey waxa ay balmarkaasi gaashaanka u daruurtay heshiis ay wada gaareen Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo qayb ka ah Soomaaliya. Heshiiskaas oo ahaa in qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya Itoobiya lagu wareejiyo, halka Itoobiyana ay balmarkaasi Somaliland u aqoonsanaysa maamul ka madax bannaan amaba dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, oo balmarkaasi la dareemayo haatan in ay Itoobiya weli wado dhaqdhaqaaqaasi. Dowladda Itoobiya waxay wacad ku martay in heshiiskaas uu dhaqan gal noqonayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana gaashaanka u daruurtay, waxaana sidoo kaleeto jira ajendooyin kaleeto oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya arrimahaasi dartood ay iskaga hor imaadeen, ee ugu horeyso in gudaha Soomaaliya ay kusii sugnaanayaan ciidamada Itoobiya ee ka tirsan ATMIS. Wafuudan ka socota dowladda Itoobiya ee markaasi ku wajahan maalinimada berrita ah Hargeysa ayaa waxa ay wararku sheegayaan in bal markaasi wafdi hordhac ah wasiirro ka kooban ay sii gaareen Somaliland, kuwaas oo dhulka maray. Wasiiradan gaaray Somaliland ayaana waxaa loogu sameeyey deegaanadii ay tageen amaba magaalada Hargeysa oo ay tageen soo dhaweyn heerkeeda sareyso. Wafdigan tagay Hargeysa ayaana waxa uu gogol xaar u yahay wufuudda sarsare ee balmarkaasi Itoobiya ka socoto oo maalinimada berri ah soo gaari doonto magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.